Bismillaahi raxmaani raxiim. Wariye Ubaxle an Ubaxle Media, anagaa idinla soo xidhiidhay. Waxaananu idinla soo xidhiidhay arrin yar oo arrin aan doonaya inaan caawa ka hadlo, arrinkaasi oo ku saabsan mas-uuliyiinteenna qaaliga ah ee xisbiga Kulmiye iyo xisbigeenii Kulmiye oo ahaa markii hore muxaafidka, iminkana mucaaradka. Horta waxaan salaan aad u qaaliya aan u dirayaa mujaahidka weyn ee Maxamed Kaahin. Ilaahay sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaata baan leeyahay. Mujaahidkaygii baa tahay, biladaha baad naga mudan tahay, ninkii noo soo halgamay baa tahay, ninkii intaa noo soo shaqaynayay baa tahay, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Dhinaca kalena annaga haddaanu nahay, inankayagii baa tahay laba gooraba. Waxaan ka hadlay haddaanu reer Hargeysanahay amaba haddaan aanu Habar Awal nahayba, saddex gooraba inankayagii baa tahay. Marka sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Ta labaad, waxaan ambalyo iyo duco aan u dirayaa, maxaanku idhahday, madaxweyneheenii hore oon leeyahay adiguna intii aad noo soo shaqaysay waad ku mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay sharaftii iyo taraqigii iyo karaamadii aad lahayd Ilaahay ha ku siiyaadiyo. Inta noloshaada hadhayna waxaanu leenahay ku noolow cisi iyo sharaf. Mas-uuliyiinta kale ee xisbiga iyagana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idin soo diray salaan kaliya laaba, sharaf iyo karaamaanad naga mudantihiin. Intaa ka bacdi haddaanu soo gudagalo, waxaan arrinta aan maanta aan ka hadlaya waxa weeyaan Maxamed Kaahin. Waxaanu ka codsanaynaa iyo mas-uuliyiintiisaba inuu xisbigii Kulmiya uu boodhka ka tumo oo uu mucaaradadii waxay imika xilligii shaqadiisii baa taagan. Dowladdan imanka joogta waxa weeyaan waa dowlad markii horena ka timid xisbiga Wadani oo aynu shakiyaal fara badan ka qabnay, oo ay dad badan oo, maxaanku idhahdaaye, howlaba fara badan inagu soo sameeyey ay meesha ku jiraan, sidii nimankii, maxaanku idhahdaye, sharciyadda baarlamaanka dhex galay ee jebiyey inaanaynu Xamar aynanu wada hadal, qodobkaa meesha ka saaray, sidii in nimanka, maxaanku idhahday, sida tuugada ah uu ugu dusayey qolooyinka reer Xamarka ah, iyo xisbigan oo markiisii horeba leexleexanayay oo dhinacan na u leexanayay, maxaanku idhahdaye, Jabuuti iyo Soomaaliya. Iminka in tan yar ee ay Imaaraadka tegeen ayaynu ku qabnaa yididiilo iyo naruuro. Waxaan u baahannahay mucaaradadii xisbigaasi uu lahaa oo active ah oo raacda ciriqa kasta oo ay qabtaan dowladda maanta joogtaa. Wixii wanaag ah ee ay sameeyaan iyo wixii xumaana ee ay sameeyaan labadaba raacda ayaan u baahannahay. Taasina waxay ku iman kartaa xisbigii oo shirweynihiisii iyo axsaab iyo xubnihiisii sida ugu dhaqsaha badan la aad boodhka uga tunto. Min fadlan, haddaanu qurba joogga nahay waanu tabnaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu doonayaa inuu saxada siyaasadda kusoo noqdo. Ta labaadna waxaanu doonaynaa in la adroso wixii qaladaadkii dhacay, maxay ku dhaceen, yaa ka dambeeyey, sideebuu xisbigu u fail garoobay. Markaasi kabacdi haddii ay dadka meesha jooga ay yihiin, haddii ay activitygooda bedeli karaan, haddii dad kale oo ka activity ron meesha la keeni karo, dee waxaan u baahnaa xisbigii inuu shaqeeyo. Min fadlan, waxaanu codsi haddaanu qurbo jooganahay weliba shakhsiyan aanu u diraynaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya in ay boodhka ka tumaan xisbigii sida ugu dhaqsaha badan leh. Maxamed Kaahinna waxaan leenahay haddii aad adigu doonayso inaad musharax soo noqoto, welcome. Haddii aad cid kale musharaxnimada aad keenayso, welcome. Laakiin horta bal gaadhigii xisbigii ijiinna ma laha, taayirana ma laha, maxaan ku idhahdaa, shacbiyadna ma laha. Shacbiyadiisii iyo taayiradiisii iyo ijiinkiisii iyo shidaalkiisii wixiisii intaan lasoo wada diyaariyey kabacdina aynu xisbigii aynu functional ka dhigno. Waa xisbiga keliyata ee mucaaradka. Mucaaradku waa ka eega in, maxaanku idhahdaye, in watching guard weeyaan, waa ka dowladda ku ilaaliya ina ay, maxaanku idhahday, aanay ka leexanin in meelaheedii. Kalena waxaan doonaynaa in aanay dowladdu wax idin yeedhin, inaad idinku wax u yeedhisaan ayaanu doonaynaa. Kale waxaanu doonaynaa in aydu.
ku ekaataan wixii uu sharcigu idin siiyey oo ah mucaaradada aad leedihiin ood liisan u haysataan oo aanaydu ka habranin hadallada aydu leedihiin. Iminka maalinkan maanta waxaa jooga dowladda Turkiga, safiirkeedii baa jooga, wuxuu u socdaana waa hagardaamada Somaliland. Waxaanu ognahay niman xisaabta qaranka ka mid ah inay kulamo la qaateen. Waxaanu ognahay in la xagaldaaciyo iminka arrintii yarayde Dubay ka soo dhac baxday ee uu madaxweynaha qaranku uu, maxaan ku dhaha, waddadii saxda ahayd uu soo maray ayaa la doonayaa in laga hortago. Dee xisbigeeyani mee ma ka hadlayaa Kulmiye? Xaguu joogaa? Isagii baa ka sii hooseeya xisbigii Wadani. Kaana markiisii horeba wuxuu iska ahaa dilaalkaasi kol labada dhinacba ku jira ee kula marka, maxaan ku dhahdaa, aan kula qaybsado dowladda marka aad hesho. Marka maalinkan maanta baahi weyn bay ummaddu u qabtaa xisbigii Kulmiya. Min fadlan waxaanu ka codsanaynaa mas'uuliyiinta meesha jooga in badan baad dalkan usoo shaqayseen, in badan baad usoo dagaalanteen, in badan baa aydu usoo halganteen, yaana intaa ugu dambaysan aanay taariikhdiina xumaynina. Intaasina waxaanu doonaynaa in aad noo dhammaysaan. Waanu idi hambalyanaynaa, sharaf iyo karaamaanu idin rajaynaynaa, waxaananu idinku ducaynaynaa if iyo aakhiraba. In maxaan ku idhahdaa, aakhirana jannadaanu idinku ducaynaynaa, ifkana waxaanu idinku ducaynaa sharaf iyo taraqi iyo cisi. Wasalaamu calaykum. Waa aniga oo ah Axmed Cabdilaahi Diiriye